Nuurudiin Xaaji ayaa booliiska Kenya ku oogay dacwad ka dhan ah bini'aadanimada.
Dacwad oogayaasha Kenya ayaa go'aan taariikhi ah oo ay gaareen ku sheegay Jimcihii inay ku soo oogi doonaan saraakiisha booliiska dambiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, kuwaas oo la xiriira olole dhiig badan uu ku daatay oo lagu qaaday mudaharaadyadii ka dhashay doorashadii 2017-kii. Eedaha loo haysto booliiska ayaa waxaa ka mid ah kufsi, dil iyo jirdil, waxaana ka mid ah gabar 6 bilood jir ah oo dhimashadeeda ay calaamad u noqotay falkii naxariis darrada ahaa ee booliisku ka geysteen intii lagu guda jiray doorashadii uu dhiiga badani ku daatay. Tani waa kiiskii ugu horreeyay ee dambiyada ka dhanka bini'aadantinimada ee lagu soo oogo sharciga gudaha ee Kenya, iyadoo la raacayo sharciyada dambiyada caalamiga ah, iyo sidoo kale dacwad dambiyeedkii ugu horreeyay ee xadgudubyada galmada la xiriira, ayuu yiri Nuuraddiin Xaaji, agaasimaha dacwad oogista Kenya. Sarkaal ka tirsan xafiiska dacwad oogaha ayaa sheegay in 12 ka mid ah saraakiisha sarsare ee booliiska ay wajahayaan dacwado. Howlgalkii booliiska ee daba socday doorashadii madaxtooyada ee lagu murmay Agoosto 2017 ayaa lagu dilay tobanaan qof muddo 4 bilood ah. Guddiga Qaran ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya ayaa diiwaan geliyay 94 dhimasho ah intii lagu jiray xiisadaha iyo sidoo kale 201 xaaladood oo xadgudub galmo ah iyo in ka badan 300 oo dhaawac ah, kuwaas oo intooda badan loo aaneynayo ciidamada ammaanka.